امين يا رب. ابو لولو، ابو لولو جاينكم. ايه برا قول والله، ابو لولو جاينكم، ابو لولو جاينكم.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka hore oo aad soo daawateen gawaarida tirada badan waxaa lagu sheegay inay yihiin dadkii reer Imaaraat ama gudaha Imaaraadka deganaa oo qax ah, islamarkaana u qaxaya halkaa iyo dalka Cumaan. Borderka ayay iyagoo gaadiidka la cararaya ay goynayaan, maxaa yeelay Imaaraadka Carabtu waa waddan aad u yar oo badkiisu kooban yahay, meel looga dhuunto gantaalada Iiraanna ma jiraan. Muuqaalka labaad oo aad daawateenna waa mid ka mid ah raggii Imaaraadka Carabta u dhashay ee sida weyn ugu digtay markii xasuuqa uu ka dhacay 30-kii bishii Oktoobar dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Alfashir ee waqooyiga gobolka Daarfuur. Markii xasuuqa uu ka dhacay, xasuuq weliba Imaaraadku uu qayb ka yahay, dadkii ku diganayay ayuu ka mid yahay. Waxa uu leeyahay, nafsigu waa cajiib. Waxa uu leeyahay: "Abulu'lu jaayikum", wuu idii imaanayaa Abulu'lu, macnaha magaalooyinka kale ee harsan wuu idii imaan doonaa. Abulu'lu kumuu ahaa? Abulu'lu waa nin la sheegay gacantiisa inuu 2000 oo ruux ku dhowaad uu ku dilay. Daawadayaal, saaxiibaya, yani sida tirakoobka waa isaga intuu ama amrayay ama uu gacantiisa uu ku dilay ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay markaasi 2000 oo qof inay yihiin. Dadkii Alfaashir lagu xasuuqay 24 saac waxaa lagu sheegay in ay dhammaayeen ama kor u dhaafeeyeen 10,000 oo ruux, waxaana xasuuqay ciidamadii Imaaraadka uu markaasi diray. Isagaa sabab u ah Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan iyo raggii ay dhaqaalaha siinayeen iyo calooshadu shaqaystayaashii Colombiyaanka ahaa iyo kooxdii ee calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee Chad ilaa Libiya ilaa Uganda ilaa Etoobiya meelba laisaga keenay ee ayagu ay hubka u daldalayeen iyo sahayda ayaa xasuuqaa ka dambeysay. Ninkan marka wuxuu ku diganayey Imaaraadka Carabta ah u dhashay, wuxuu ku diganayey Suudaan. Octoobar maxaa kasoo wareegatay? 2025 Octoobar 30-keedii, yani Nofembar baa lagala rabay marka xasuuqaasi u dhacayay. Nofembar iyo December, sanadka cusub January iyo February, Maarsaan hadda galnay, 5 bilood wax ka yar ayaa kasoo wareegatay. Ilaahay cadaaladiisa, Imaaraadka Carabta oo noqday guri fasahaad, guri dadka waxa weeyaan fawaaxishka samaynaya iyo gabdhaha fasahaadka samaynaya inta laga soo iibiyo caalamka kale halkaa la keeno, guri loo soo tumasho tago, guri Ilaahay lagu caasiyo, guri mu'aamarada koofiyad yarta laga fidiyo, guri Soomaalida laga dhibo, guri meesha la yidhahdo Suudaanta laga dhibo, guri Yaman laga burburiyo, guri Libiya laga burburiyo, guri yacni dal kharabudaad u samaysan ayuu ahaa Imaaraadka Carabta. Laakiin dagaalkan 17-ka casho soconaya maanta, maadaama bishu ay 16 marayso, ee soo bilowday 28-kii February, waxaan arkaynaa Imaaraad oo ka tallaabaya oo qaxooti ah, islamarkaana qaxaya. Wax kaloo lagu sheego ma jirto. Imaaraad barakac ah, nimankii kibray oo ismahadiyey oo fasahaadkii iyo kibirkii iyo inay aakhiro jirta ilaawey, oo waxa weeyaan waxay doonaan caalamul Islaam ka sameynayay ee qaska iyo mu'aamarada iyo dhibaatada ka sameynayay, tabar kale ma lahane. Nimankii waxaan u jeednaa meeshii hoteeladoodii iyo deegaankoodii iyo bal wax yar muuqaalkan daawo, xeebahoodii sida isku bedeleen ila daawo hal mar.
But it is pretty dead, I can't lie. There is literally nobody here. Like, guys, there's no one here. Alex is in this building now. But usually the beaches are full of people. It is raining, but there's no one on the beach. Like, literally, there's one person on the beach. It's like these yachts are usually filled up with yachts.
Yacni daawadayaal, saaxiibayaal, xeebtii Imaaraadka xeebahoodii lagu tamashlay jiray waa kuwaasa, waa cidla, waa lamadegaan ayay noqdeen, cidla qaaqlaa. Awalba lamadegaanba waa saxaraa, laakiin dadkii waa ka kala carareen. Waxyaabaha cajiibka ah oo la yaab kale waxay tahay, wargeyska ee Financial Times ayaan hore waxa uu ka hadlay dadkii Imaaraadka yimid ee islahaa waa ammaan ee meesha ku noolaada islahaa ee reer galbeedka u badnaa, Yurubiyaanka iyo Amerikaanka. Dad baa waxay diyaarado ku bixiyeen $250,000 si ay uga baxaan, weliba bixitaan aan soo noqosho lahayn, inay ka haajiraan oo aysan dib dambe Macnaha maalgashi iyo soo jiidasho iyo waxaas in ay meeshaa yartaa bugcad dhaqaale oo dahabi ay noqoto khatar ah oo ay ka faa'iidaysato dekadaha ku yaalla, laakiin waddamada kale la burburiyo, dekadahooda la qabsado, aysan soo kicin bay nimankaasi ku talagaleen. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa intaan muuqaalka ku guda jirno, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, intii weerarku uu socday goobaha la burburiyey ama la baabi'iyey ama waxyeelada ugu culus ay soo gaartay ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Iiraan oo fahansan in nimanka Imaaraadku ay yihiin koofiyad yar caadiya, waxay markaasi ku riday gantaallo iyo daroonooyinka ugu badnaa ee ay waddamada Carabta ku riday, kuwa ugu badnaa ayay ku riday Sacuudiga iyo ayada iyo Baxrayn yaa ugu darnaa, maadaama saldhigi Baxraynna saldhigga weyn ee ciidamada badda Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalo. Marka digashadii Imaaraadku waddamada ay wereeriyeen oo ay qaseen waxaa ka mid ah Soomaalida. Dhulkooda way isku diraan, way kala hayaan, mid walbana saaxiib bay leeyihiin. Maamul goboleedyada kuwa hogaaminaya saaxiib la leeyihiin, federaalka, inkastoo dowladda federaalka hadda xiriirka u jartay. Dekadaheennii bay si ay u qabsadaan, u cuuryaamiyaan, kurti wada kire beena ay kiraysteen. Berberay qabsadeen, Boosaasay qabsadeen, Kismaayay qabsadeen. Yacni dekadahaas waxay u qabsanayaan waa dekada Jabal Cali iyo tan muxuu ahaa Alsayd Port iyo Fujeeriya ku taalla iyo kuwaas inay shinaadaan 50-ka sano soo socda, halka ilmaha Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga ah ay u rabaan in markaasi ilihiisii dhaqaale meeshay kasoo geli lahaayeen la haysto. Shidaalkaaga in la soo saaro ma rabaan, khilaafku inuu weligii Soomaalidu is haysatay rabaan, yacni inay hub isugu kaa dhiibaan, isku kaa dilaan, dagaalada qabiilada dadka inay isku diraan ayay rabaan, dahabkaaga iyo macdantaada inay gurtaan ayay rabaan. Waa niman islaamnimo meel iska dhigay. Suudaan tusaalaha kaaga filnaato, 2023-kii Abril ilaa hadda Suudaan waxaa ku dhimatay ayaa la yidhi ilaa iyo 400,000 oo ruux ku dhowaad. 50 milyan ayuu waddankaasi ahaa, 12 milyan oo ka mida waa ku gurya beereen. Abululu oo miiran, ninka sawirkiisu idiin muuqdo, iyo waxa weeyaan midkii muxuu ahaa Maxamed Xamduud Dagaal Xumeyti iyo wax wada baktiyey baa laga adeejiyey. Inkastoo hadda ay jabayaan, intii Imaaraadka dhibaatada ku socotay ay jabayaan, oo dagaalkan hadda waaba faraj. Dagaalkan Imaaraadku hadduu caqli leeyahay wuu ku waaya arki doonaa nimca iyo nabad iyo waxa weye. Haddaa is tidhaahdid war waa dheragtee, barwaaqada ku kibir haddaa is tidhaahdid oo Ilaahayna waxa weeyaan ka furo oo fasahaad ilaa Imaaraadka 10 milyan baa ku nool. Dadka Imaaraatiga ay u dhashay 1.5 milyan bay ka yihiin 10-ka milyan laguu sheegayo. Inta kale waa Hindi iyo Bakistan iyo ajnabi iyo ummad kale oo isku timid. Haddana khaniisiintaa loo ogol yahay, gabdhaha waxa weya jirkooda ka ganacsada halkaasay u imaadaan. Gabarba gabadha waxa weya kale oo ay isleedahay maaragtay xaggee u ganacsatataa waa laga soo kaxeeya, ama Latin America ama meelaha kale ama Carabta ama meeshay doonta laga keenay. Gabdhaha aan waxa weeyaan muxuu ahaa muslimiinta ahayne jirkooda ka ganacsanaya halkaasaa la keenaya, waa lagu tumanaya hoteeladu. Waa fadeexadda iyo fasahaadka iyo wax ka socda ma malay karti. Nimanka haystana kurti shiikh bay la baxeen, magaca Sheikh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan baa maqlaysaa. Waa mujrimka ugu weyn oo dadka baabi'iya oo dadka weliba dunida muslimiinta dunia kale kuma mashquuli kare Qasa weeyaan. Sheekh Maxamed Al Maktuum baa maqlaysaa, kurti sheikh, sheikh, sheikh. Meeshaana waa hoyga fasahaadka ka dhigeen. Marka sheikhnimada xaal ha qaadato, dee kuwaas culimo yihiin, annaguba shuyuukh baana. Okay, daawadayaal, saaxiibayaal, kibirkii iyo bahalkii ninkaas Carabka ah ee aan idinku soo bilaabay muuqaalka ee gadaalna aan idinka daari doono ciddii uu dhaafay. Abululu jaayikum, wuu idin imaanayaa Abululu buu ku celcelinayaa, macnaha digasho, kibir, ma garata. Markii ay dhaheen fitnada iyo dhibaatada iyo waddankeena lagu burburinayo idinkaa ka dambeeya, ayay waxay ugu sii dareen kibir iyo digasho. Marka daawadayaal, saaxiibayaal, maantay natiijadeeda hayaan ayagoo boorsooyinkoodii iyo gawaaridoodii iyo bixi oo bixi. Qofkii carar kare waa cararay, Cumaan baa orod lagu galay. Marka horena waddankan waa waddan yar gebigiis, waa 80,000 oo kilomitr square oo intiisa badan weliba lama degaan saxara ah oo dee cidna aysa joogaynin. Magaalooyinka yararka ah maaragtay oo isku muuqmuuqda unbaa lagu noolyahay. Kuwiina waxa weeyaan xaaladdu waa adkaata, hadda waa la kala cararay. Daawadayaal, saaxiibayaal, dagaalka Iiraan Wadamo badan buu faraj u ahaa. Suudaan intii ay nimankani dhibaatada hadda ku dhacaysay, warar badan baa idinka soo samayn doonaaye, way guulaysteen. Maxaa yeelay sahaydii iyo hubkii iyo diyaaradihii iyo wixii loo daldalayay Xamdaan Dagalo, isagii laftigiisii baa qax ah inuu ku dhinto gantaaladaasaa ficnaan lahayd. Mujrimkii weynaayo dhiigga dalkiisa daadinayay oo dalkii Suudaan dadkiisii barakaca iyo xasuuq wadareedka dad islaama shahaadanaya ayaa madaxa bad lagala dhacay. Mooryaanta oo dhan halkaasi ku aruuriyaan. Caydurus al Subeydi ninkii ahaa oo STC dii koonfurta Yeman qaska ka waday, Yaasir Abushabaabkii Qaza lagu dilay, iyagaa waxa weyaan muxuu ahaa fangareynayay oo hubkay waxaa siinayay. Hadda kooxdii Qasad ee Kurdida ahaa ee iyaguna dagaal ka wada Syria, iyagaa waxa weyaan taakuleynayay. Nimanka la yidhaahdo ee rabay Syria inay kala gooyaan, nimanka la yidhahdo kuwa Yeman inay kala gooyaan rabay laga farxashay, iyagaa taakuleynayay. Nimanka la yidhaahdo Suudaan kuwan waxa weeyaan iyagaa garab taagnaa. Khayraadka waddankaasay guranayaan, garab istaag kale ma jiro. Waxay leeyihin iyagu kuma bixinayaan, khayraadka waddankaasay guranayaan, kadibna shul haalika way madaxa isku gelinayaan. Soomaalida iyagaa madaxa isku geliyay. Liibiyaanka Khaliifa Xaftar ceelashii ugu badnaa shidaalka intay qabsadeen, Khaliifa Xaftar ay dhaheen wixii hub aa u baahan tahay ama cunuqabteen lagu saara miyaan lagu saaray, anagoo annagaa koofiyad yarta Yuhuudda iyo micnaha la shaqeyna Maraykan, waxaa rabtay annagaa kuu keenina. Iyagaa waxa weeye Liibiya burburka iyo qaska ugu badan inay dowladda mar kale ay cageeda ku istaagi weyso iyagaa ka shaqeynaya. Soomaaliya waa ogtihiin, doorashada federaalka faragelin, ta maamul goboleedyada faragelin, madaxda federaalka iyo muxuuha madaxda maamul goboleedyada isku dir, Soomaalida gudahooda dhibaatada iyo khilaafaadka taagan isku sii gub, balaayadaasoo dhan iyagaa ka shaqeeya nimankan. Marka haydinka saartaa leeyahay. Marka Abululu jaayikum haydinka saarto. Hadda ayagaa macnaha waxay hayaan natiijadii ayay guranayaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa Imaaraadka Carabta ihaanada ku dhacday, goobaha la weeraray iyo magacyadooda. Marka koowaad Dubay baa ku hormaraynaa. Dubai International Airport burbur aada u culus ayaa loo geystay, islamarkaana si la yaqaano ayaa airportkan oo mid ka mid ah airportada ugu dhaqdhaqaaq badnaa loo curyaamiyey. Dubai Creek Harbour dhisme aada u dheer weeyaan. Waxaa la sheegay Iiraan iyadoo oo bartilmaameysanaysa ciidamada Maraykanka inay dhismahan weerar aada u culus ku qaaday. Dubai International Financial Center, DIFC, dhismayaal iyo sidoo kale xarumo muhiim u ahaa dowladda Imaaraadka waa la burburiyey iyagana. Palm Jumeirah burbur aada u culus ayaa ka dhashay, gantaallo iyo sidoo kale daroonooyin lagu weeraray. Fairmont Palm Jumeirah Hotel isagana waxa ay Iiraan iyagoo dabagalaysay sheegeen ciidamo sirdoon ah oo Maraykan ah iyo Yuhuud ah waxay ka sameeyeen weerar aan caadi ahayn. Burj Al Arab Hotel isagana ereyadiisaas yani iyo hotelkaas waxaa ku dhacay duqeymo aada u culus intii dagaalku socday 17-ka casho. Jabal Cali Port, qaybo dhan oo ka mid a dekadii Jabal Cali ee ugu mashquulka badneed uguna weyneyd Bariga Dhexe, waxa weeyaan waxaa ku dhacay wax aan la malaysan karin. Qaybo dhan oo ka mid a dekadii muhiimna ahaa ayaa la burburiyey oo si caadi ah loo burburiyey. Albada area Dubay iyadana sidoo kale daroonooyin ayaa lagu weeraray intii dagaalku socday. Intaa waa Dubay keliya. Goobaha ku yaalla Abu Dhabi, Zayed International Airport weeraro aada u culus ayaa ka dhacay. Albaxaaya area sidoo kale weeraro aada u culus ayaa ka dhacay, gantaalo iyo diyaarado daroonooyina. Khalifa City sidoo kale weeraro aada u culus ayaa ka dhacay. Saadiyat Island weeraro aada u culus ayaa ka dhacay, gantaalo iyo sidoo kale daroonooyin ah. Baniyas area daroonooyin iyo sidoo kale gantaalaha lagu weeraray. Maxamed bin Zayed City iyadana burbur aada u culus ayaa loo geystay. Al Dhafra Airspace waa saldhigii militariga Maraykanka ay weerarada kasoo qaadayeen, burbur caadi ahayn baa la gaarsiiyey. Goobaha ku yaal Fujairah, Port of Fujairah, weeraro soo noqnoqday oo ay shalaydan iyo maanta ay ku socdaan ayaa loo geystay. Macnaha dekadda halka ku taal Fujairah Oil Industry Zone, xaruntii ugu weyneed ee lagu soo saarayay shidaalka ee Fujairah ku taala, iyadana burbur aan caadi ahayn ayaa loo geystay. Goobaha kale ee Imaaraadka la weeraray, Um Alquwayma, Um Alquweyn iyo sidoo kale Ras Al Khayma iyo Almixnaad Airspace, intaba waxaa ka dhacay weeraro aan caadi ahayn. Waxaan idinku soo koobnay goobihii burburka iyo weeraradooda loo geystay, iyadoo gantaalo aada u fara badan iyo diyaarado drone aada u fara badan ay ku weerareen Iiraaniyiintu gudaha Imaaraadka.
Daawadayaal, saaxiibayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa warkii ku aadanaa Imaaraadka iyo sidii nafsigii Suudaan iyo Soomaaliya wadamada Muslimku ka galay ee ugu dhacay. Sida u aragto fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkanna sii share garee, waana mahadsantihiin.